24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Mister Stephen oo ka socda hay-adda UNICEF, oo uu hogaaminayo Haya Bilima oo ah madaxa xafiiska UNICEF ee Somaliland. Safarka uu Mister Stephen ku yimid Somaliland ayaa ah indhaindhaynta UNICEF ka wada Somaliland, sida uu socdaan howlaha iyo halka ay marayaan, maadaama uu wakhtigii loo magacaabay xilkani uu yahay gabaabsi, dhowaana laga bedeli doona xafiiska UNICEF ku leedahay Somaliland iyo dalka Soomaaliya oo ugu magacownaa Mister Stephen. Kulankaasi ayaa waxay kaga wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga ballaadhan ee ka socda hay-adda UNICEF sidii loo dardargelin lahaa howlaha samafal ee hay-adda UNICEF ee ka wado gudaha Somaliland, isuguna sii kala wareejin lahaa cidda bedeli doonta xafiiska UNICEF ku leedahay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankaasi waxaa ku weheynayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay, Maxamed Warsame Ducaale. Kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.